Maanta oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu qabtayna, sanad gudihii baynu ictiraafkaynu sugaynay 34-ka sannadood Ilaahay ku soo dhiibay. Waxaan isleeyahay malaa Sheekh Isxaaq ducooyinkiisii waynu garab marmaraynay, taladaa laynoogu dhiibay qolada Garxajis maantay ka muuqataa. Iyagaan ictiraafaya anu hadda anigoo ku hadlaya afkii reer Sheekh Isxaaq guud ahaan. Horta leenaynaa marka ugu waxaan leenahay hambalyo. Qodobka labaad, shacabka Somaliland waxaan ugu baaqaynaa oo aan mar iyo laba iyo saddex toona ahayn, wakti cusub aynu gallay, wakti cusub oo cadaawihiisana wata ayaynu gallay. Marka waxaan ugu baaqayaa dhammaan shacabka Somaliland meel kastuu joogo in la feejignaado marka ugu horreysa, in gacmaha la iska qabsado, in loo midoobo itijaaha cusub aynu gallay. Waxaan marka saddexaad u mahadnaqaynaa oon halkan uga mahadnaqayaa culimada Jamhuuriyadda Somaliland oo runtii doorkii door shariifa ka qaatay, kala saaray nidaamka dawliga iyo macaamilka dowladaha iyo wax laynagu xoqaya diimaha ah inoo kala saaray ee dadkeena u bayaamiyey. Waxaan cambaaraynaynaa, anuu garan maayo nimanka Xamar jooga ee culimmada sheeganaya ee dadkooda u fadwooday in dhiigga muslimku uu bannaan yahay, ee Xamar wixii iyo koonfur wixii ka dhacayay aynu ognahay, ee aan maalin keliya odhan markii horena iyagu u fadwooday qolooyin dhallinyartii Al-Shabaab ku bilaabantay, u fadwooday in lala dagaalamo jihaad uu yaallo halkaa, inay maanta innaga ina yidhaahdaan inay diin inooga sheekeeyaan. Diinta Islaamka, islaamnimada dalna lagama galo oo Xamarna anugu garan maayo dee islaamnimada aynu ka gelayna ay inoo sheegayaan. Sacuudi Arabiyana lagama galo diinta. Diinta Ilaahay baa leh, kitaabka Qur-aanka iyo sunnihii rasuulka inoogu dhan tahay, culimo inoo fasisha, xumaha inaga reebta, wanaagga nafarta dalkani wuu leeyahay. Waanu mahadnaqaynaa, waan hambalyeynaynaa, waxaan leenahay dalkani wuxuu leeyahay culimo ku filan. Intaana intaasaan ka odhanaya. Qodobka labaad, waxaan odhanaynaa Somaliland mandaqadan ay joogto masaalixdooday dal waliba masaalixdiisuu ilaashanaya. Somaliland cadow uma aha dalka Yemanna, cadow kuma aha, duulaanna kuma aha. Dowladda Xamar waxay caadaysatay inay iyadu ummadda maalinba dhinacay doonto u jahayso. Inaguma cusba inay yidhaahdaan. Shalay baynu ogeyn wasiirka wasaaradda gaashaandhigga, ninka la Axmed Macalin Fiqi, uu dowladda Puntland uu lahaa Suudaan baa lagaga duulaa oo laga weeraraa. Cadaawadda ay u samaynayaan dadka muslimiinta ama Soomaalida ah, dowladda Xamar joogtaa caqligeedu waa ka siiyey inay dowladda Puntland ku dhaleecayso oo ay brobagando ka dhigto inay tidhaahdo Boosaaso waxaa lagaga duulaa Suudaan, Suudaan baa laga duqeeyaa. Ta maanta ay Xamar leedahay waxa Xuuti baa laga duqaynayaa Berbera kama duwano tay lahayd Suudaan baa laga duqaynayaa Boosaaso. Waxaan is leenahay ummaddani gogol bay ku wada fadhidaa, way og tahay xaqaa'iqa dhabtaa. Dalkan hadday Yaman tahay iyo hadday cid kasta tahay oo barakacday qaxoonti wuxuu yahayna Somaliland dadkeedu u yaqaanaa. Waxaa dalkan ku nool dad badan oo waddamada ay sheegayaan u dhashay, uga xoogaadsan, og inaan Somaliland cid ay tabantaabisa mooyaane weligeedba inay cidaa wax yeeshaa aanu jirin. Intaana intaasaan ka odhanayaa. Kelmad baan raacinayaa. Kelmaddaan raacinaya waxa weeye, Somaliland marka la kaftamayo, anigu maanta arrin ka duwan baan, haddii ictiraaf la doonayo oo ictiraaf la is ictiraafayo, qabaa'ilka Somaliland marka number one-ka reer Awdal laga reebo, cidda maanta aan ictiraafaya anigu Een u aqoonsanayno inay gobonnimada leeyihiin oo reer Sheekh Isxaaq marka la eego, odaygii Sheekh Isxaaq ee dhalay nin walba waxba u dhiibeeyey. Yaa waxaan maanta anugu aqoonsanayaa qolada Garxajis baan maanta aqoonsanaya. Anugu qolada Garxajis waxaan u aqoonsanayaa inuu Isaaq iyo Somalilandba ay 24-ka 34-kaa sannadoodba iyadu ictiraafkeeda la meerisanaysay, waayo laba jeer baa hoggaanka Somaliland ay qabteen Garxajis. Labadii jeerba guul baa maanta timi. Shalay maalintii dowladihii kala dambeeyey markayna Riyaalo laga reebo, Habar Awal iyo Garxaj iyo Habar Jeclo ayaa madaxweyneyaal noqday. Labadiiba noqday, laba jeerna Garxajis baa noqday. Wixii kale la kala samaynayay marka la yidhaahdo, maalintii Cabdiraxmaan Axmed Cali uu la wareeganaya sanad gudihii buu ku qabtay ayaa Somaliland lagu xoreeyey oo guul ku gaadhay. Maanta oo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi uu qabtayna sanad gudihii baynu ictiraafkaynu sugaynay 34-ka sannadood Ilaahay ku soo dhiibay. Waxaan isleeyahay malaa Sheekh Isxaaq ducooyinkiisii waynu garab marmaraynay, taladaa laynoogu dhiibay qolada Garxajis maantay ka muuqataa. Iyagaan ictiraafaya anu hadda anigoo ku hadlaya afkii reer Sheekh Isxaaq guud ahaan. Horta waar waa laynagaga hoodo wanaagsan yahay, waa laynagaga nasiib badan yahay. Aan hambalyayno, aan hambalyayno, aan u aqoonsanno inay hoggaanka Isaaq iyo Somalilandba yahay Garxajis. Intaasaan maanta aqoonsigaa kusoo gabagabaynaya.